Anigu waxaan jeclaan lahaa midka hadda jooga, maalin walbaba mid cayra intuu qabsan lahaa, midka hadda jooga in loo daayaan jeclaan lahaa. Naa maxaa naga doonaysa? Caanaha ilmihii u waayey oo hoogay oo ba'ay oo waa ka haddaad hoogtay oo ba'day arigaa dhinac ka raac. Weligeedna mid ina hebelah ee waa la dooranayay, intuu ii yimidna ima oran xooluhu cadhama kaa qabaan. Dadkii magaalada joogay haddaa u tagtaan, war sida si ma ahana sida dhaanta. Dadkii caanaha u keenayey baan nahay, kuwii hilibka u keenayey baan nahay, kuwii xoolaha u keenayey baan nahay, kuwii subaga u keenayey baan nahay. Xurmad baanu ka mudanna.
Maalmo dhoweyto waxaa jirtay doorasho qof iyo coda inay jirtay oo la iswada diiwaangeliyey.
Waana soo gaadhay.
Taa wax maxaad ka ogtihiin? Miyaad isdiiwaangeliseen? Halkeebeed ku dambaysay baad maqasheen taas?
Waa laga maarmay baa la yidhi, qolo mucaarada mucaaraday baa la yidhi, umanaanaan ducayn.
Habeennimo wanaagsan daawadayaal, waxaan ku sugannahay baadiyaha Cileeli ee degmada Burtinle, gobolka Nugaal ee Puntland. Waxaa halkan noogu habeensaday safarkanaga aanu ku maraynay miyiga Burtinle iyo goob walba ay degan yihiin annagoo ugu tagan ayaan weydiinanay xaaladda doorashada Puntland sidaa ula socdaan, sidoo kale inaan wax ka soo ogaano hab nololeedkooda. Magacaaga iyo bal tuuladan bulshada u sheegaya taariikhdeeda oo kooban.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Jaamac Mire baa la yidhaahdaa. Waxaan deganahay baadiyaha Celeeli. Ilaahayna waa nagu barwaaqeeyey, waanu ladannahay.
Xaaladda markaad eegto habdhaqanka miyiga iyo magaalada, nolol ahaan iyo dhan walba ahaan, magaaladu waxa ay ku tiirsan tahay nuxur ahaan marka la eego noloshu dhanka miyiga ku tiirsan tahay iyo waxa miyiga ka soo go'a. Haddaba ujeedka aan idinku nimaaday waxa weeyaan dadka reer miyiga inaan xaaladooda dhabta ogaano. Ta labaad, Puntland waxaa lagu jiraa xilli doorasha ay taagan tahay. Idinka dadkiina reer miyiga siyaasadda horta bal wax ma ka ogtihiin? Maxaad kala socotiin xaaladaha?
Waa mahadsan tahay. Annaga horta dhaqanka miyigu horta waa sii baaba'aya, magaaladana waa ka fiicannahay oo hadda annagu waxaan nahay dad aan xuduud kala lahayn haddaanu reer miyi nahay. Magaaladuse ganjeelada iyo waxbay naga xirtaan oo waaba necebna. Meel aad is leedahay muslim baa joogana maba ahanba. Annagu hadda waa wakti kastoo aad noo timaadeen waa idiin aqoolgelaynaayo, waa idin soo dhaweynaynaayo, gogol baa idin siinaynaayo. Magaalada xataa meelaan maaragtay dee ku faajafaajoonno ama maaragtay aanu haddii kaadiya waxna qabtaan aanu la aadno xataa male, nin walba gurigiisu hoosta ka xirtaa. Haddaanu nidhaahno war meeshana siiyana, dad reer baadiyaa baa naloo arkaayoo dhintay oo waa nala ka faanayaaba, carruurtaa baa nala ka qarsadaa sidaanu ka cunayno. Xaggaa waxaad moodaa maaragtay magaalada dadku maaragtay inaysan maaragtay raxmad badan lahayn. Haddase ninka reer baadiyaha waad arki doontaan oo kuwa inta dariiqyada idii istaaga waxay leeyihin warkoo fariista, shaaha la idii kariyo, caano cabba, waa kan ma garanaysaa dee gogasha wax walba, war martida u keena, war bustaha soo siiyo, waa kaa. Dabka hadda burka markaan idinku dubo caawo dhan wuu idii baxaya. Waxa weeye marka horta dhaqanka miyiga ayaa wanaagsan. Magaaladii wax dhaqana laguma hayo, waana dulmanahayo. Wax allaala iyo wixii aanu subag hadday tahay, caana hadday tahay, ari hadday tahay, geel hadday tahay, halkaas baanu la aadnaa. Qiimo yaroo raqiisa oo ba'ayna waa nala ka siiya. Dowlad hadda noo hadasho oo gaar ahaan noogu hadashana ma hayno. Marka waxa weeye habka horta magaalada iyo miyiga u dhexeeya waa kaas. Oo adiguba halkaasaa ka qiyaasaysaa. Reero gurigood intaa caawa timaadid hadda gogol iyo lagaa siin mayo, ma maamulan kadhi. Hadda waa adigaa imaamulanahayo hadda maaragta dee dabkaygii iyo korkaygii ku maamulanayo, qariib maahid.
Waan gartay.
Laakiin magaalada qariib weeye.
Waa dhaqanka wanaagsan ee dadka reer miyiga lagu yaqaana aad leedahay miya?
Haa.
Waan gartay.
Reer miyiga marka waxaasaa laga helaa.
Waan gartay.
Sidee ku soo dhawaada, idinkuna nagu daydo oo dadkii magaalada joogay haddaa u tagtaan, war sida si ma ahana sida dhaanta. Dadkii caanaha u keenayey baan nahay, kuwii hilibka u keenayey baan nahay, kuwii xoolaha u keenayey baan nahay, kuwii subaga u keenayey baan nahay. Xurmad baanu ka mudanna. Qaar baa naaflaga waxa reer baadiyaha nale, reer baadiyahana ka nagamana maarmaan. Annaga laftiga iyaguna dad tashada ma ahin.
Marka dadku ha isdhex galo, dhaqanka la soo celiyo baan leeyahay. Gabdhihii waa nala ku diraayo hadda. Halkaa waxaad arkaysaa gabadhii markii wiilku dabco inuu guursado oo ay wax la celceliso, naa nin reer baadiyaa baa guursatay, reer baadiye. Berrina waxay keenaysaa ilmo xuna iyadoo ka naqasiinaysaa gosha gosha ku wadata. Naa maxaa naga doonaysa? Caanaha ilmihii u waayay oo hoogay oo ba'ay oo waa ka haddaad hoogtay oo baaday arigaa dhinac ka raac, ma ari baan raacaa. Dhibaatooyinkana haystay ka mid tahay.
Waan gartay.
Waxa weeye marka dee nagamana maarmaan.
Cayna idinkama Waa dadka magaaladu.
Cayna nagama daayaanoo dee dadka Dadka dulman baana.
Siyaasadda intee leg baad kala socotaa?
Waxbaa la isku haystaa baan maqlaynay oo dagaal iyo hoog iyo ba' baa laga sheegayay meeshaas. Anuu Garowe weligay ma arag, inaan maqla mooyaane. Ninkaa iska reer baadiyahayo xoolihiisa iyo dantiisaba aan ka badin baana. Waxa isku haystana dee anigu waxna cidna kuma qabsanayn. Wax iga galayna ma laha, nabadgelyo uun baan u baahna. Waa maqlahaye waxbaa la isku haystaayo, kuraas baa la isku haystaya, qabiile hebel baa wax saasa waa maqlayay.
Adiga ahaan dadkan tartamaya ee madaxweynenimada Puntland u tartamaya qofun ma ka garanaysaa ama magaciisa ma ka maqashay?
Qaar waa ka garanayaa, kuwa aan isku reernahay baa jira oo aan maqmaqlayay warkooda, ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel iyo lalahaa. Ha ahaatee waxa weeye aniga dantayda ma wadaan. Weligeedna mid ina hebelah waa la dooranayay. Intuu ii yimidna ima ora xooluhu cadhama kaa qabaa. Walaha kale iska daaya. Dowladda tan hadda joogta marmar waxay noo soo dirtaa qolo lalahaa maaragtay xoolahay daweynayaan oo kiniinno iyo waxyaalo ogos iyo waxyaalo noocaasa na siiya waa jiraan oo marmar noo yimaado, marmar yay badnaane. Xoolaha laftigooda waxa weeye haddii intay dawada ku dhuftaan dib looma nooma soo noqdaanoo qaar baa dawada laftigeedu dishaayo. Waxyaalo badan baanu maaragtay dee mar baaba waxaa isniraanaaba balaayaabaa idii keentayba, laakiin marmar dowladdan dambe waa noo keentaa. Waa kaa. Qoladaasaa baanu aragnaa, wax raashin iyo wax noo wadaba maana arag.
Hadda waxaad tiri xubnaha madaxweynenimada Puntland u tartamaya qaar baan aqaanaa, welibana waxaad sheegtay inay reerkiina yihiin. Kuwa aad garanaysay reerkiina iyo kuwa kaleba ha noqdaane, xubinkee ama tartamahee ayaad is leedahay doorashada Puntland uu kusoo baxaya ama adigu aad jeclaan lahayd inuu jagada madaxweynenimo ee Puntland uu qabto hadda?
Anigu waxaan jeclaan lahaa midka hadda jooga, maalin walbaba mid cayra intuu qabsan lahaa, midka hadda jooga in loo daayaan jeclaan lahaa. Waxyaalo badanna waa wuu qabtay oo gobolka Mudug oo awel aan masaajidada iyo lagu tukan jirin waa aslaaxiyey. Shabaab iyo balaayo waa ka qabtay, laami waa sameeyey, deked waa furay, Garacad laga dhisay, horumaro badan buu sameeyey. Meelo lalahaa isbitaallo weeye oo maalin dhaweyd aan Burtinle tegey lalahaa waa xarig jaraya oo mashaariic uu sameeyey weeye, waa arkayey. Ninkaasi marka waxa weeye inkastoo oo lacagtii aanu wax ku iibsan jirnay uu naga gooyey, oo hadda dad cayraba aanu iskaba nahayba. Gabadhii yar, wiilkii yar ama gabadhii yar oo aan niraano ordoo magaalada ka soo adeeg, haddaysan mobeel lahayn gacan wax ugama dhiibi karno, marti Ilaahay baana. Hadde waxa weeye ninkaasi nin xun ma ahayn runtii. Waxa aanu aragnay oo hade haatan Cileli dusheeda noogu yimidna ninkaasaa jira.
Maalmo dhaweyto waxaa jirtay doorasho qof iyo coda inay jirtay oo la iswada diiwaangeliyey.
Waana soo gaadhay.
Taa wax maxaad ka ogtihiin? Miyaad isdiiwaangeliseen? Halkeebeed ku dambaysay baad maqasheen taas?
Waa laga maarmay baa la yidhi, qolo mucaarada mucaaraday baa la yidhi, umanaanaan ducayn. Waa kaa.
Markaad eegto doorashada waa laga maarmo, qolo mucaarada hor joogsatay laydin dhahay. Idinka ahaan miyaad rabteen mise maydaan rabin? Fikirkiina teebaad doonayseen oo
Annagu waxaan rabnay sidii naloo diiwaan geliyo, kaararka naloo siiyo oo aan u codaynay in maaragtay dad aanu naqaanay ay wax noo soo baxaan baanu rabnay oo khiyaarka iyaga aanu annagu wax ku dooranno.
Laakiin niman mucaarad lalahaabaa arrintaa diiday.
Waaya, qolada mucaaradka waxaad sheegtay markii ay diideen inaad habaarteen. Waayahay, bal
Inkaaraha ku dhacdee.